مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، جلت نعمته عن الإحصاء بالأعداد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم القرار، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa barnaamijkan ama darsigan aynu ku qaadaa dhigaynay taariikh nololeedkii asxaabtii Nebi Moxamed salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh wa radia allahu canhum ajmaciin. Waxaa noo socday kitaabkii la magac baxay Suwar min Xayaati Asaxaaba, ama taariikhihii laga duubay ama sawiradii laga soo gudbiyey habkii quruxda badan ay u noolaayeen asxaabtii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaarnay darsiga ama casharka 19aad ee duruusteena imtixaanaha ayd ka mid ah. Waa saxaabi cusub. Waxaynu qaadanaynaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Jaxshin. Cabdullaahi ibnu Jaxshin wuxuu ugu horreeyey qof loo bixiyo magaca amiiru lmu'miniin ama mu'miniinta madaxdoodii ama hoggaankoodii. Yacni in badan oo asxaabta ka mid a amiiru lmu'miniin ayaa la dhihi jiray, sida Sayidina Cumar, laakiin waxaa kaga horreeyey saxaabigan Cabdullaahi ibnu Jaxshin. Waa qofkii ugu horreeyey oo loo baxshay amiiru lmu'miniin. Saxaabigan aynu doonayno inaan sheekadiisa iyo taariikhdiisa kaxayno waa saxaabi qaraabada ama xiriirka uu la leeyahay rasuulka sala allahu wasalama wabaaraka calayhi uu yahay xiriir aad u adag. Waa mid ka mid a asxaabtii ugu horreeyey ee islaamkuu lahaa, raggii ugu horreeyey aweliyaadka ahaa ee diintan islaamka ugu horreeyey ee bilaabay oo islaamay buu ku jiray Cabdullaahi ibnu Jaxshin. Dhanka kale, nebigeyna adeerkiis buu ahaa, aan dhehe nebiga eedadiis ayaa dhashay sala allahu calayhi wasalam, oo Cabdullaahi ibnu Jaxshin hooyadiis waxaa la dhihi jiray Umaymata binta Cabdilmutalib, nebiga aabihina waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib. Marka waxay ahaayeen ilmaabti ilmeeda ay ahaayeen oo qaraabo dhow bay ahaayeen. Waxaa intaa ka sii fog, haddana nebiga seedigiina waa ahaa oo xidid buu la ahaa, maxaa yeelay nebiga xaasaskiisa waxaa ka mid ahayd gabadhii la dhihi jiray Zaynab bintu Jaxshin ee nebiga xaaskiisa ahayd sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, mid ka mid a ummahaati lmu'miniinna ahayd, hooyooyinka mu'miniinta ahayd. Waa gabadhii wax la loolama ama la faantama la weyn jiray oo odhan jirtay: "Aniga waxaa laiga soo guuriyey min fowqi sabci samaawaat, toddobada samo ka kor waxyiga ka yimid. Ilaahay baa yidhi: falamaa qadaa Zaydun minhaa wadara zawajnaakaha, annagaa kugu guurinay oo kugu nikaaxina," buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga seedigiina wuu ahaa, waana ruuxii ugu horreeyey ee calam islaam ee babanaya loo xiro oo madax looga dhigo. Markii calankaa babanaya loo dhiibay saxaabigan oo ciidankiina u kicitimay baa waxaa loo baxshay amiiru lmu'miniin, mu'miniinta madaxdoodii ama taliyahoodii. Saxaabigan Cabdullaahi ibnu Jaxshin xagga qabiil ahaan waa Asadi oo ree Asad, qabiilka Quraysh ee weyn ayuu ka dhashay. Cabdullaahi ibnu Jaxshin wuxuu islaamay nebigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi intii uusan gelin gurigii la dhihi jiray Daarul Arqam ee dacwada markay bilowga ahayd magaalada Maka uu nebigu ka faafin jiray. Wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey islaamka oo u hormara buu ka mid ahaa.
Laakiin Ilaahay fadligii aadaa loo cadaabay asxaabta ugu horreeyey islaamka. Waa la dhiba gaaladu, jirdil iyo xoog iyo caay iyo dhibaatayn bay ay ku badiyeen. Markaasaa Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi wuxuu u idmaa asxaabtiisa la dhibayey inay haajiraan oo dhanka yacni waxa weeye magaalada Madiina ay u haajiraan muddo dheer markii la dhibayay, ayagoo diinkooda la cararaya oo Quraysh dhibkooda ka fakanaya, bacdamaa magaalada Madiina dad badan oo degan ay islaameen oo qabiilka Ansaarta la yidhaahda ah. Cabdullaahi ibnu Jaxshin markii la yidhi hala haajiro, ninka labaad buu ahaa oo magaalada Madiina waxaa kaga soo hormara oo keliya saxaabigii la dhihi jiray Muscab ibnu Cumayr, oo magaalada Madiina dacwada keeno nebigu soo diray sala allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo culimada qaarna ay dhahaan waxaa kaga soo hormaray magaalada Madiina xilliga haajiritaanka saxaabigii la dhihi jiray Abu Salama, oo aan soo marnay markaan ka soo taariikheynaynay zawjadii qiimaha badneed oo ayaduna nebigu gadaal ka guursaday sala allahu alayh wasalam ee Umu Salama zawjkeedii wey. Hijrada noocaasa, walaalayaal, waa alhijra waalfiraar alsharciyi min lidiin illahi subxaanahu wa tacaala waliimaan. Qofku inuu diinkiisa iyo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa ula haajiraa la yidhaha hijrada sharcigaa waay. Wixii ka soo haray oo qofku naftiisa uu la haajiro qax baa la yidhaha, ama xoolihiisa ula cararo. Waxay waxyaalaha la yaab la hadda ka mid a barnaamijyada la tabinaayo oo iclaamaadka laga tabinayo ama idaacaadka ama tiifiyada, in qof la yidhaha qofkii waddamada Yurub aaday waa muhaajir, intaasoo muhaajiriina oo doon saaraayana lagu leeyahay. Waa laxni waa ama waa khada xagga shareecada, waa gef. Maxaa yeele hijra waxaa la yidhahdaa yacni waa alfiraaru biddiin, qofku diinkiisa inuu la cararo. Maantana wax diintiisa ula cararaya ma jiraane, diintii ayaaba loo suuq geynayaa waddamadii gaalada. Marka taa hijro sharciya ma aha, waxaa la yidhahdaa taasi waa tahriib, tahriib ba iska dheh. Saxaabigan Cabdullaahi ibnu Jaxshin markii uu soo haajiray wuxuu soo faaruqay waddankiisii, magaaladii Maka ee waddan aad ugu jecel yaha ahayd. Ilaahay dartii buu usoo faaruqay. Maxaa yeelay Cabdullaahi ibnu Jaxshin arrinka hijrada kuma aysa cusbayn, oo hijradii ugu horreysay diinka Ilaahay oo lala macnaha lala cararo oo iimaankii caqiidada lala fakado yacni uguma horreeyin hijrada Madiine. Wuxuu ka mid ahaa asxaabtii u haajiray cariga Xabasha, Xabashada iyo Itoobiya raggii usoo haajiray buu ka mid ahaa, ee Jacfar ibn Abi Taalib iyo asaga iyo saxaabigii la dhihi jiray Abu Salame iyo zawjadiisa Umu Salama ay ka mid ahaayeen. Laakiin Cabdullaahi ibnu Jaxshin markii uu Madiine usoo haajirayey, arrin waxay ahayd aad u la yaab leh iyo taariikh cajiib leh ayay ahayd oo aad u ballaaran. Maxaa yeelay xaaskiisii iyo asxaabtii iyo carruurtiisii iyo wax allo wixii walaalo la dhashay, rag iyo dumar iyo duqoyti iyo dhallinyaro iyo carruur, kulli waxay ahaayeen way soo wada haajireen. Maxaa yeele Cabdullahi ibnu Jaxshin walaalihii gabdho ah, walaalihii rag ah, qaraabadiisa dad wada muslimiin ay ahaayeen oo asxaab ay ahaayeen, kulli way soo haajireen. Markii magaalada Madiina ay ka soo kicitimeen oo magaalada andhehe Maka ay ka soo kicitimeen oo ay ka soo haajireen, waxaa hal mar cidlowday guryihii reer Jaxshi ay deganaayeen. Yacni rag iyo dumarba, duqow iyo carruurba, qabiilkii oo dhan guryihii ay deganaayeen ayaa cidlo noqotay. Wax wehel ah iyo wax ku nool ma aysan jirin. Waxay ahayd guryo aad u camiran oo galabtii lagu casriyeeyo oo habeenkii lagu haasaabo, cidlay noqotay. Hal mar ayaa faynuusi ka dantay. Markii ay soo gaareen magaalada Madiina oo ay Maka ka soo dhammaadeen, ayaa waxaa soo gaaray guryihii ay deganaayeen reer Jaxshi odayaashii Quraysh ee gaalada ahaa kibirka badnaa ayaa guryihii la soo wareegay, bal inay fiiriyaan waxa guryihii ku haray oo ay kaga tageen reer Jaxshi ama qabiilka muslimiinta wada ahaa oo wada haajiray. Odayaasha soo gaaray guryaha reer Jaxshi waxaa ka mid ahaa Abujahal oo ninkii fircawnu haadihi lumma ahaa, ummaddan fircoonkoodii Ilaahay maaragtay diintiisa iyo ummadda islaamkaba cadow uga dhigay, iyo Cutba ibnu Rabiica oo gaal kala ahaa ayaa guryihii soo gaaray odayaasha magaalada Maka ka talinaya. Cutba wuxuu aad u fiirfiiriyey deegaanadii guryihii reer Bani Jaxsha oo yacni dabayluhu ay isdhaafdhaafayaan oo daaqadihii albaabadii isgaraacayaan. Ilaan guriga hadduusan cidlo yahay oo cidi joogin, dad joogin, yacni dabayshiaa garaacaysa oo waa haawanaya.
Markaasuu Cutba wuxuu yidhi, reer Bani Jaxshi guryahoodii alla ilaah waa marnaatayoo ehelkeediibay u booyeysaa buu leeyahay, oo guryihii wuxuu ka dhigayaa marnaanshahay cidlada ka muuqata inay la ooyneyso dadkii ka tegey. Abujahal oo nin kibir badan ahaa wuxuu yidhi, oo dadka guryahan ay u ooyayaan waa dadma, wax jiraba ma ahayn, maxay ku falayaan, annagaa ka dhaxlayna. Abujahal marka wuxuu yidhi, guriga ugu quruxda badan anaa la wareegaya buu yidhi. Bililiqo weligeeday jirta bililiqo. Wuxuu bililiqaystaa Abujahal gurigii Cabdullaahi ibnu Jaxshin, saxaabigan oo guryaha reer Bani Jaxshi guri ugu quruxda badan ahaa, maxaa yeele nin shaqeeya oo taajir oo ganacsadaha ahaa, guriga ugu maaragtay quruxda badan oo ugu sharafka badan oo ahaa Abujahl ayaa xoog ku degay. Wax laga qaadana male, qaado xataa lagama qaadin, wixii dhammaa sidii ku isticmaalay. Waxaad moodaa qof guri uu leeyahay maamulanaya. Cabdullaahi ibnu Jaxshin waxaa soo gaaray inuu gurigiisii biliqaystay oo dhacay, oo yacni uu xoog ku degay Abujahal oo ma isaga tumanayo oo khamro ku cabayo oo Ilaahay ku caasinayo. Aad uu u tiiraanyooday. Markaasuu nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulka Ilaahay oo dhibkaa ayaan tabanayaa, guryahaygii hantidaydii Abujahal oo adduunka Ilaahay dadka inta Ilaahay abuuraan u necbaa ayaa isaga tumanaya buu yidhi. Markaasuu nebigu asoo qancinaya wuxuu ku yidhi sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, miyaadan raalli ku ahayn Cabdulaahiyow in Ilaahay kuugu bedelo ku siiyo daaran fi ljanna? Allahu akbar. Guri jannada ka dhex dhisan in Ilaahay ku siiyo oo kan ka qurux badan raalli kuma tihid miya? Cabdullaahi ibnu Jaxshin farxadaa inta deeqday buu wuxuu yidhi, bala yaa rasuula Allah, inaanan jeclayn ka aleh, wallahi waan jeclah. Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, fadalika lak, guriga qasriga ah ee asna dhammaystiran ee wax gaari kara adduunkan guri lamid aan laga helaynin ayaa jannada ku leedahay, qabsa buu yidhi. Markaasaa naftiisii ay qabowday oo ishiisii ay qabowsatay oo naftiisii ay diib noqotay, wuuna ka qanca guriga, dib dambeba qalbigiisa uguma soo dhicin. Maxaa yeele qofka mu'minka leh, qofka yacni iimaanka lihi waa qofka walaalayaal aakhiro un keliya ka murga. Dadka maanta jooga, dadkana maanta jooga, haddii la yidhaha war aakhiraad helaysaa, aakhira waxaan ku gaaraa buu leeyahay, waxba igama ogey. Qofka haddii Ilaahay la xasuusiyo oo la yidhaha wax ka fiicanaad helaysaa, iska sabar, waa inuu qanco walaalayaal. Cabdullaahi ibnu Jaxshin wuxuu nolol cusub dib uga bilaabay magaalada Madiina, bacdama uu soo maray dhib fara badan iyo carar fara badan. Markii horena wuxuu u haajiray cariga Xabasha, maantana wuxuu usoo haajiray carigan Madiina. Laakiin Cabdullaahi ibnu Jaxshin wuxuu dhadhamiyey raaxada iyo xorriyadda dhadhankeedii macaanaa ayuu markuu soo gaaray deegaanka Ansaar ay degan yihiin buu dhadhamiyey, bacdamaa uu soo maray dhib dheer iyo culays fara badan. Ilaa markii dambe raaxadaasoo isaga jira baa Ilaahay wuxuu qadaro walaalayaaloo doonay in la imtixaano. Ilaan qofka mu'minka ahi yacni mar kasta markuu imtixaan ka baxo, imtixaan ka adagaa la marsiiyaho. Adduunyadan waa daaru libtilaa lilawliyaa wasaalixiin, dadka fiicfiican iyo awliyada Ilaahay waa lagu imtixaanaa. Qofba qofkuu ka iimaan badan yahay, ilaa ambiyada ka soo bilow iyo rususha, uu ka imtixaan badan yahay. Cabdullaahi ibnu Jaxshin Ilaahay wuxuu doonay inuu imtixaano. Imtixaanka qofka iimaankiisa uu soo bixiyaa. Imtixaankaa marka bal aan dhegaysano, yacni waxa weeye wixii uu kala kulmay Cabdullaahi ibnu Jaxshin saxaabigan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yeeray saddex asxaabtiisa ka mid ah oo rag aad u dhallinyaraa u xooggan oo dagaalka aad u yaqaan ayuu nebigu maalin u yeeray. Wuxuu raggaa ugu yeeray nebigu sala allahu calayh wasalam howl ciidan inuu u diro oo islaamka ay u noqdaan guuto ciidan oo shaqo soo qabata. Raggaa waxaa ka mid ahaa saxaabigan Cabdullaahi ibnu Jaxshin iyo Sacd ibnu Abi Waqaas oo nebiga abtigiisa ahaa, min alcasharati almubashariina biljannana ahaa, saxaabigii 10kii jannada loogu bishaareeyo ka mid ahaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, sideedoodii waxaan madax ka dhigi mid adinka in ka mida ayaan madax ka dhigi. Weliba midkaasi waa minka inkugu adkaysiga badan, inkugu sabarka badan gaajada iyo oonka. Maxaa yeele qof aan sabar iyo karti lahayn ciidan ma hogaamin karo walaalayaal. Shaqo adag baan idin dirayaa buu yidhi, ninka inkugu sabarka badan oo gaajada iyo oonka ugu adkaysiga badanna madaxan inkaga dhigaya. Sideedoodii wuxuu calanka u dhiibay oo hoggaan ka dhigay Cabdullaahi ibnu Jaxshi nebiga sala allahu alayh wasalam. Markii la cimaamaday oo calankii islaamka uu kor u qaaday baa waxaa loo baxshay amiiru lmu'miniin. Maxaa yeele ciidan taga waa intaan Beder aysan dhicin iyo Uxud dagaaladii, ciidan baxa oo ninka madax looga dhigo oo calan loo dhiibo u horreeyey amiirulmuminiin, magacaas saa ugu horreeyey. Inkastoo culimada khilaaf ay geliyeen oo dhaheen calan la xiro waxaa ugu horreeyey Sayidina Xamza loo xiray, Laakiin sida raajixa, Cabdullaahi ibnu Jaxshin ayaa ugu horreeyey qof calan islaamka loo xiro. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ciidankaa baxaya taatikadii iyo qaabka ay u baxayeen asaa nebigu u xadeeyey sala allahu calayhi wasalam iyo meesha ay ku baxayaan. Yacni waxaad dareemaysaa khidada iyo qorshaha xagga dagaalka iyo maamulka nebigu Ilaahay uu fahamsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Warqad buu qoray nebiga sala allahu alayh wasalam. Hadda isagu wax ma qori jirinba, waa loo qoray. Warqaddaas wuxuu u dhiibay Cabdullaahi ibnu Jaxshin ayadoo duuduuban. Wuxuu nebigu amar ku siiyey Cabdullaahi ibnu Jaxshin: "Warqaddan soco," buu yidhi, "meel hebel ku soco, hana furin," buu yidhi, "warqaddan ha akrinin ilaa 2 maalin markaa socoto maahane." Allahu akbar! Saaka dhaqaaq, soco, caawa soco, berri soco, dhammayso, maalinka saddexaad waagu marka kuu beriyo aqri, buu yidhi. Waa baxa Cabdullaahi ibnu Jaxshin asagoo toddobadii nin hogaaminaya oo toddoba aad u tababaran oo hubkoodu u dhamaystiran yaha ah. 2 maalin markuu gutay oo maalinka saddexaad la gaaray, warqaddiibuu furay. Warqadda waxaa ku qoreed: "Cabdullaahiyow, kitaabkayga markaad aragtid ku soco waddada aad ku socotid, soo hore ugu sii soco ilaa aad gaartid dhulbeereedka ama dhulka dhultimireedka ee Maka iyo Daa'if u dhexeeya." Daa'if waa magaalada Riyaad loo aado cariga Sacuudiga. Meesha beeraha waaweyn oo geetimirka meesha tag, buu yidhi. "Waxaad ku sugtaa," buu yidhi, Quraysh. Quraysh ayaa meeshaas, yacni waxa weeye, ciidankooda iyo maaragtay safarkooda iyo meelaha lagama waaye. Halkaa gal, buu yidhi, dhufays ka gal. Waxaad noo soo ogaataa wararka Quraysh iyo waxay naga maagan yihiin iyo waxay nala damacsan yihiin, noo soo ogow. Markuu dhammaystiray akhrintii oo asagu akhriyey warqaddii nebiga sala allahu alayh wasalam, ayuu wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Jaxshi inta isku laalaabay: "Samcan wadaacatan linabiyi illaah, waan maqlay hadalkii uu yidhi, waana ajiibay amarkuu isiiyey nebigii Ilaahay, waa Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh." Asxaabtiisa marka wuxuu ku yidhi: "Asxaabtaydii, rasuulka Ilaahay wuxuu amray sala allahu aleyh wasalam inaan tago dhulkaa dhultimireedka ah ee Maka iyo Daa'if u dhexeeya, si aan Quraysh aan meesha dhufays uga galo oon wararkooda nebiga u keeno. Waxaa warqadda nebiga iigu qora," buu yidhi sala allahu aleyh wasalam, "inaanan qof adinka idinka mid a aanan dirqin oonan ku qasbin inuu iraaco. Ruuxii doonaya, ilaan waa meel habheeb ah, ciidan dhan meelay degan yihiin oo Qurayshna xilligii kibirka badnaa ugu xoog badnaayeen wey. Qofkii doonaya shahaado, anuu kolleyba Ilahay dartii inaan u dhintaan rabaayo, qofkii doonaya inuu Ilaahay dartii u shahiidoobo oo shahaado jecel, ha iraaca," buu yidhi. "Qofkii xoogaa fulaynima ku jirtay, cabsi adduunye jeceelna, ha iska laabto, mana la caayaya," buu yidhi. Asxaabtii dhan toddobadaa waxay dhaheen: "Samcan wadaacatan lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waan maqalnay warkii nebiguna yidhi sala allahu alayh wasalam, amarkiisana waan qaadana." Maxaa yeelay waxay ahaayeen, walaalayaal, dad lasoo xulay oo aan nebiga sala allahu alay wasalam cid ku doorsanaynin, hadalkiisana aan hadal la simaynin. Waxay dhaheen: "Adigaan ku raacaynaa, Cabdullaahiyow, meeshii uu nebigu ku amrana waan kuu raacaynaa sala allahu aleyh wasalam." Wuu la socday Cabdulaahi, qoomkii way tageen ilaa ay ka gaareen dhulkii iyo meeshii nebigu u calaameeyey, Nakhla ee geetimirka ahayd. Waxay gudagaleen inay warwareegaan derbiyada iyo meelaha dhufaysyada Quraysh u ahaa ay ciidamadoodu ka ag dhowaayeen. Ayagoo yacni roondaynaya ayay waxay arkeen meel fog, waxay ka arkeen safarey Quraysh oo yacni waxa weye iska luudaysa oo soo daasho Maka u socota. Safareydaas waxaa hogaaminaya afar nin. Afar nin keliya ayaa awrtaas hogaaminaysay. Nin ka mida wuxuu ahaa Camru bnu Alxadrami, ninka labaadna wuxuu ahaa Alxakam ibnu Kaysaan, ninka saddexaadna wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Cabdilaahi, ninka kalena wuxuu ahaa Cuthmaan walaalkiis oo la yidhaahdo Nawfal ibnu Cabdillaahi ibnu Lmugiira. Afartaa nin waxay wadeen ganacsi aad u fiican, awr ay raashin iyo dhar iyo alaab iyo qalab ay saaran yihiin ayay wadeen, oo harka iyo zabiib iyo waxyaalaha Qurayshtu aad uga tijaaraysato ayay magaalada Maka u wadeen. Asxaabta nebigana aad bay u gaajoonaayeenoo waa dad aan 3 beri iyo ka badan wax soo cunin. Meeshii ay ka yimaadeen magaalada Madiinana meel abaaraysan ay ahayd. Asxaabtii markaa Cabdullaahi ibnu Jaxshi uu hogaaminaya toddobada ah sideedda ahaayeen way wada tashteen. Inta safaraydii meel fogay soo socotaa way tashadeen. Yacni xilligaana ay tashanayeen waa maalinka ugu dambeysa ee bilaha ashhurulxurumka. Bilaha ashhurulxurumka waxaa la yidhahdaa bisha Dulqacda ee la yidhaahdo Sidataal iyo Dulxija oo Arafaan u naqaano, iyo Muxaram oo zakaan u naqaano, iyo bisha Rajab oo aan u naqaano Sabuuxa. Bilaha marka afarta ah Oo Ilah yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Bilahaas bil ka mida waa bisha Muxarame, maalinka ugu dambayso 30aaday ahayd galab ah. Asxaabtii markaa de bilaha yani kadib Islaam waaba la jideeyey, laakiin xilligaa ka hor yani bilaha in la dagaalamo, xataa gaalo lala dagaalamo lama ogolayn. Kadib laakiin waa layska yani waqaatilu mushrikiina kaafa waa la nasakhay. Way tashadeen asxaabtii, waxay yidhaaheen: haddaan la dagaalano hadda, dagaal ku qaadno, nimankaan layno, annagoo bilihii xurmada lahay oo Carab ay xushmayn jirtay, islaamkuna xushmeeyey, la dagaalanay ayay noqonaysaa. Waxaana ku sugan bilaha dhiigga in la daadiyo waa xaaraam. Carab oo dhanna way noo carin. Hadda Quraysh keliyaha naga soo horjeedee, Carab oo dhan bilaha way qiimeyn jirtay ayaa naga soo horjeesanaysa. Haddaan u kaadino oo galab gabalku dhaco oo bishu ay naga tagto, bisha kale oo aan xaaraamta ahayn la gaarana, nimankaani waxay ku dhow yihiin magaalada Maka oo waxay gelayaan ciidamadoodii dadkoodii u gelayaanoo ma dhibaatayn karno. Saan yeelnaa? Waxay wada tashtaan, waxay markii dambe ku go'aansadeen, le waa niman jecel inay gaalada laayaane, inaysan kuwaani la sugin gabalku inuu dhaco ay ku boodaan oo ay baabi'iyaan, wax ay haystana khaniimo uga qaataan. Markii sidaa go'aan ku gaareen, isweer bay ka qabteen afartii nin. Markaas bay dagaal ku qaadeen. Mid ka mida waa dileen, waa ninkii la dhihi jiray Camar ibnulxadrami, meeshay dhigeen. Labana way soo qafaaleen. Labadii soo qafaaleen waa Xakam ibnu Kaysaan iyo Cuthmaan ibnu Cabdilaahi ibn Almugiira. Midka afaraadna wuu cararay, waa Nowfal ibnu Cabdilaahi ibn Almugiira, wuu fakaday. Ayagoo laba xirxiray, midna meyd meesha uga tegey, oo labadii soo xirxireen iyo xoolihii ayay soo kaxeeyeen Cabdullaahi ibnu Jaxshin iyo asxaabtiisii. Waxay ula soo dhaqaaqeen dhanka Madiina. Waxaanoo dhan nebigu waa ogay sala allahu alayh wasalam, yacni sir ayaa loogu diray nimankan. Markii magaalada Madiina ay soo galeen oo nebiga ay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, ay u sharxeen wixii ay sameeyeen, aaduu nebigu uga hor yimid. Wuxuu dhibsaday bil shahrulxaraam ah in ay waxna dilaan, waxna ay khaniimaystaan, oy dagaal galaan. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: wallaahi aniga idinma amrin inaad dagaalantaan oo dad laydaan. Keliya waxaan idin diray akhbaar wararka Quraysh, inaa akhbaartooda iisoo jaasuustaan oo idii keentaan, oo meelaha ay fadhiisinka u leeyihiin iyo hubkay taatikadooda aad iisoo qiimaysaan. Nebiguna wuxuu yidhi: labadaa ninood soo qafaasheen bal xagga nooga geeya ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkooda, yacni waxa weeye taladooda uu Ilaahay fuliyo. Awrtii iyo khaniimadii wixii loo baahnaayo keeneenna waxba nebigu kama qaadan. Markii sidaa ay dhacday, Cabdullaahi ibnu Jaxshin aad u naxay, waana tiiraanyooday, faraha ayuu qaniinay. Asxaabtiisii ilaa ay isdhahaan asaga asxaabtiisii: war amaad ba halaagsanteen oo nebiga aadba khilaafteen, weyneynta ay weyneynayaan nebiga sala allahu alay wasalam amarkiisa. Ka gadaal haddana ciidhi ayaa ku sii kordhay markii dadkii kale muslimiinta magaalada Madiina ay eedooda iyo eedeyntooda iyo canaantooda ay kala duldhaceen canaan, oo ay mar kasta ay leeyihiin, yacni waxa weeye, kuwaani nebiga amarkiisa ay khilaafeen, waxaan loo dirinay qabteen. Yacni dadkii eedoodii asxaabtii kale iyo canaantoodii ayaa kurbo ku dishay. Waxaa kaloo meesha ka dhalatay Quraysh ninkii carara u wargeeyey. Markaas bay meel alla meeshai Carabu jirtay intay farriin u direen ay dhaheen: ninkii Moxamed ahaa, yacni waxa weeye, bishii shahrulxaraama ayuuna banaystay oo dhiigna naga daadiyey, xoolaheenniina uu dhacay, yani waxa weeye dadna uu naga qafaalay, dadna uu naga laayay. Arrintaa waxaa murugo iyo kurbo ay gelisay Cabdullaahi ibnu Jaxshin iyo asxaabtiisii. Yacni waxa weeye wixii ka dhacay yaxyax markastoo nebiga la kulmaan sala allahu aleyh wasalam. Markii kurbadii ku daraatay oo culayskii ku batay, maalin maalmaha ka mid a ayagoo iska kurbaysan ayaa nin bishaaraynaya u yimid asagii asxaabtiisii ku bishaaraynaya Ilaahay inuuba raalli ku ahaa waxa ay sameyn, Ilaahba ku qanacsana. Haddana qur'aanaba ka soo degaba, aayado qur'aana ayaa soo degee, yacni waxa weeye bishaaraysta. Waxaa dhacay marka walaalayaal, meeshii kurbadii haysay Cabdullaahi ibnu Jaxshi asxaabtiisii farax ayay la fakfakadeen. Markaasaa dadkii oo dhan asxaabta ayaa u yimid. Dadkani mu'miniinta asxaabta ah diinta iyo waxyigaasaa la daba jooga. Markii waxyigii lagu ammaanay qur'aankii ayay u yimaadeen ayaga oo Yacni luqmaysanaya oo qoortii xabadka gelinaya oo shushuminaya oo u hambalyeynaya, Qur'aankii aayadihii soo degana aqrinaya. Maxaa soo dega marka subaxaas? Waxaa nabiga lagu soo dejiyey sala Allahu alay wasalam aayaddan, yani waxa weeye Suurat Lbaqara ka mid ah: Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, yas'aluunaka can alshahri alxaraami qitaalin fiih, qul qitaalu fiihi kabiiru wasadun can sabiili illahi wakufru bihi walmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah walfitnatu akbaru min alqatl, ila aakhiri alaaya. In sha Allahu tacaala, cashirkeenii kitaabkii Suwar min Xayaati Asaxaaba waa dersigii ama cashirkii 19aad duruustan imtixaanahaed ka mid ah. Inta ayuu noogu siman yahay. Inta ka hartay taariikha Cabdullahi ibnu Jaxshin cashirkeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.